Maalin wanaagsan, kusoo dhowaada Kubadda Cagta Tube. Xogtaan waxay ku saabsan tahay toddoba ciyaaryahano kuwaas oo si toosa isku dagaaleen Jose Mourinho. Maalmahan waxaa soo batay dagaalka u dhexeeya tababare Jose Mourinho iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda isaga la shaqeeyaan. Sidaas darteeda baaritaan aan sameynay waxaan soo saarnay toddoba ciyaaryahan oo ay si toosa isku dagaaleen Jose Mourinho. Kan koowaad waa Kevin De Bruyne. Xiriirka ka dhexeeyay Jose Mourinho iyo Kevin De Bruyne ma wanaagsaneen markii ay wada joogeen Chelsea. De Bruyne ayaa 2 sannadood ku qaatay garoonka Stamford Bridge, balse Wolves ayaa laga iibiyey markii uu Mourinho kooxdan joogay 2013-2014. De Bruyne oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Keliya waxaan la hadlay ani laba jeer." BBC da ayuu sidaas u sheegay. "Mar waxaan weydiistay inaan ka tago kooxda kuna biiro Dortmund bilowga xagaaga. Marka labaad waxaan weydiistay oo waxaan dhahay ani iima wanaagsana sidaan, ani waxaan rabaa inaan ciyaaro kubadda cagta." 2, Paul Pogba. Guuleystaha koobka adduunka ee 2018, ciyaaryahanka ka ciyaara khadka dhexe ee Pogba waxay isku dhaceen mar kale isaga iyo Jose Mourinho. Weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay labadan shaqsi si toosa isku qabteen. Tii oo ay jirto, Pogba wuxuu si toosa xiriirka ugu jari rabaa Jose Mourinho maadaama aan wanaagsanayn xiriirkooda. 3, Samuel Eto'o. Ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka Cameroon iyo Jose Mourinho maxay isku qabteen? "Ani waxaa laga yaabaa inaan 50 sano jir ahay, balse weli waxaan ku wanaagsanahay gooldhalinta," ayuu yidhi Samuel Eto'o oo ku kaftamay Jose Mourinho. Kadib Jose ayaa mar kale la shaqeeyay Eto'o markii ay wada joogeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka afaraad ee warbixintan taabanaysa waa xidiga lagu magacaabo Anthony Martial. Garabka duule ee kooxda Manchester United Martial iyo Jose Mourinho. Inkastoo Martial uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Manchester, haddana fursad fiican lama siin. Xidigan wuxuu u muuqdaa in tayadiisa ciyaareed hoos loo dhigay. Xidiga shanaad waa Eden Hazard. Chelsea xidigeeda hadda iyo Mourinho markii uu joogay kooxda Blues ayay isqabteen. Hazard 2014-2015 ma ahayn sanad u wanaagsan, sababtoo ah wuxuu ka bixi waayey inuu dhaawacyo sheegto oo kooxdiisa wax badan ka maqnaaday, isagoo diidan inuu la shaqeeyo tababare Jose Mourinho. Xidiga lixaad waa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo markii uu joogay Madrid waxaa dhacday in marar badan kursiga keedka la geliyey isagoo ka dagaalamay arrintaasi. Xiriirkooda wuxuu noqday mid sababay in Mourinho gebi ahaanba ka tago Real Madrid. Xidiga toddobaad waa Mario Balotelli. Balotelli waa mid ka mid a ciyaartooyda u nugul inay dagaalamaan, jawaabaan, tababarayaashana aan ixtiraamin. 2015-kii Super Mario mar kale waxaa dhacday in Mourinho uu aflagaadeeyo. Dagaalkooda Inter Milan ayuu soo bilowday, balse marar badan ay saxaafadda dhacday inay isweydaarsadaan hadallo. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh Kubadda Cagta Tube, like saar muuqaalkan, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.